Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha degmada Maxaas oo kormeeray iskuulka degmadaasi uu ka socdo dib u dhis. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iclaamiyay shirweyne ka dhici doona magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wadan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka oo maanta kasoo muuqan doona maxkamad ku taala wadankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iclaamiyey shirweyne ka dhici doona magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed inoo dhamaystir warkaan.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay kulan ayakatashi ah, kaas oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaa sheegay in la qabanayo kulanka guud ee beesha oo noqonaya markii labaad, maadaama kalka hor lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxa ay ugu baaqeen dhammaan dadka ka soo jeeda beesha xilligan ka maqan magaalada Beledweyne inay xilli hore soo gaaraan magaalada si ay door ugu yeeshaan shirka ka furmaya magaalada.
Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan, asaa mahadi u sugnaatay kumanaan jeer. Marka xigta, waxaa maanta shirweyne Xawaadle isugu yimid waxgaradkii ku noolaa gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Tala soo jeedin Xawaadle, tala soo jeedintaa Xawaadle waxay sal ku leedahay wadatashi Xawaadle, ayadoo ah tala soo jeedin ugaas iyo waxgaradkii Xawaadle oo la gartay. Xawaadle wuxuu isla helay ama isla gartay maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 8aad 2023 waay. Maalintaas ayadaa Xawaadle wuxuu cilaaminayaa shirweyne, shirweynahaasoo ah wadatashi Xawaadle. Xawaadle haddii uu waxgarad leeyahay, haddii uu saraakiil leeyahay, haddii uu mutacalimiin leeyahay, barofesarada, jenaraalada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, Xawaadle waxaa loo cilaamiyey wadatashi, shirweyne wadatashi. Waxaa looga tashan doonaa aayaha Xawaadle, sidii Xawaadle loo samata bixi lahaa, sidii Xawaadle danihiisa iyo aayihiisa uga tasho lahaa. Soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad leh isagu kaan keenay meeshaan quruxda badan. Shirkaan wuxuu daba socdaa shirkii Nairobi. Waxaan leenahay bahweynta beesha Xawaadle oo daafaha caalamka kala joogto, si dhaqsiyo leh, dhagafudayd leh inay u soo gaaraan gobolka Hiiraan. Shirkan sidaasuu ku saabsan yahay. Shir maanta bilaabana ma ahan. Ha lagu soo dhowaado ninkii dal dheer jiro iyo ninkii dal dhow joogo. Shirkan waxaa lagu cilaamiyey Nairobi. Dhagaha dadkaahu waa maqlaayeen. Haddana 10 maalmood ha lagu soo galo.
Gudoomiyaha degmada Maxaas oo kormeeray iskuulka degmadaasi uu ka socda dib u dhis. Mustafa Cali Cadow ayaa la diyaaraa warkaan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, ayaa maanta waxa uu kormeeray iskuulka degmadaasi oo ku burburay qarax horaantii sanadkan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kuurgalaya xaaladda iskuulkaasi oo dib u dhis uu ka socdo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay tahay in dib u dhiskaasi laga shaqeeyo. Sidoo kale Muumin Maxamed Xalane ayaa bulshada ku nool degmada Maxaas iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda deegaankaas waxa uu ugu baaqay inay doorkeeda ay ka qaataan.
Aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan soo kormeerna maantay goobihii waxbarashada oo qaybna dhisma ka socoto, qaybna ay ku dayactir ay aheeday oo qaraxii uu ku burburay naftood haliyaasha ahaa oo meesha qarxiyey. Marka qaybihina dib aa loo dayactiray, qayba cusubna waa lagu daray. Si fiican inay u socotaa. Maalmaha soo socota inay soo gebagabeeyaan rajayn hadduu lagu yiraa. Waa arkaysiin qaybaha kala duwan waa la dayactira labada iskuul, dugsi hoose dhexe iyo dugsi saraba. Cid kastoo ka shaqaynayda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, aaday u mahadsan tahay, aad uga mahad celinaynaa. Intaa iyo in ka badan waa ka rajaynaynaa. Dabcan waa nama kaafida, laakiin wax weyn waayin, aadan ugu mahad celinayaa. Deegaamada kaleeto iyo dhulka kale hadda burbursano, hadda ayaguna dhibaatadaas ku dhacdana, waxaan rajaynayaa in ayaguna hadda dib looga soo kaba doono, dib loo dhisi doono. Haddana maalmahan shaqa ka socotay, shaqo wanaagsana ka socotay, meel fiicanayna maray, si nabadgelyahayna dhawaan kusoo gabagabooba hadduu lu yiraa. Cid kastoo gacan ka geysatana aad uga mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa, wax shuruudo ku xirimayno. Sidaad aragtay, sida hadda gulyada goobood degmada ka tirsan, ayadana waxaa ka socota iskuul weyn oo sidaan oo kaleetaha laga dhisa oo wasaaradda waxbarashada ka dhiso haydaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari oo Qoorqoor uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Sida warkan inooga dhamaystiraysa Iqraa Cabdulaahi Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado laami ah oo laga hirgeliyay jidka mara suuqa deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Dhismaha wadadani oo muhiim u ah isku socodka suuqa deegaanka ayaa ka mid ah wado ay sugayeen maamulkii bulshada reer Garasbaaley, maadaama isticmaalka wadadani lagu qabay dhibaato la xiriirta burbur iyo dayac xumo ballaaran. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay xoojiyaan isku tashiga lagu horumarinaya dib u dhiska iyo bilicda caasimadda.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay ka tashiga deegaanada ku harsan haraadiga argagixisada ee sida naflacaariga ah ay weli ugu sii dambeeyaan, sidii looga sifay lahaa iyo marka laga sifeeyo xasiloonida iyo wadajirka bulshada degan deegaanadaas oo ay ka dhex sameeyeen isku dirka iyo dhibaatada iyo mushkiladda ay muddada dheer ku hayeen, sidii loo hagaaji lahaa, loo horumari lahaa deegaanadaas, looga dhigi lahaa deegaano la mid ah deegaanada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, sidii loo gaarsiin lahaa ayuu kulan ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa madaxda, salaadiinta, nabadoonnada, khiyaarta, siyaasiyiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan ama munaasabadan ee maalmaha soo socda u fadhi doona wadatashiga ajandahaas ku saabsan, inay meel isla dhigaan laba qodob oo aada u waaweyn oo deegaanadaas iyo guud ahaan dib u xoreynta muhiim u ah. Kow, waa inay dib u xoreyntii aan isugu tagno. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee ka sifaynta haraadiga argagixisada, inay dhammaan dhinacyada halkan isugu yimid isu taagaan. Oo dhaqaaqa iyo socodka iyo gulufka aan ku dhammaystirayno guud ahaan Soomaaliya in looga xoreeyo, gaar ahaana deegaanada ay Galmudug uga sugan yihiin, sidii looga qaybgeli lahaa, loo garab geli lahaa, looga qayb qaadan lahaa si aan kala har lahayn, in tashigu taas ku horeeyo haddii laa yidhahdo. Iyo labo, sida hore u sheegnay, marka deegaanada laga xoreeyo, waa laga xoreynayaa insha Allah, waa hubnaa Ilahay idankiisa. Marka deegaanada laga xoreeyo, inay deegaanadaasi noqdaan Bulshada ku nool noqoto bulsho walaalo ah, wada jirta, horumar iyo horusocod ka shaqeeya, laga shaqeeyo sidii loo gaarsii lahaana tashiga labaad uu yahay oo looga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horusocodka deegaanadaas, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda labadaas qodob inaad ka gaartaan wax weyn, inaad ka gaartaan arrimo wax ku ool ah. Midna dee guud ahaan Galmudug ayaad kala siman tihiin ama ugu horeysaan, waa dib xoreynta iyo ka qayb qaadashadeeda. Midna deegaanadaas iyo inay dadkoodii labeentii deegaanadaas ka soo jeeda ay joogaan, oo markaa la tago fakerkii iyo taladii halkaa lagu gorfeeyey ay ka muuqan doontana waa midda labaad adinka gaari doona haddii la yidhaah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado laami ah oo laga hirgeliyay jidka mara suuqa deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Dhismaha wadadani oo muhiim u ah isku socodka suuqa deegaanka ayaa ka mid ah wado ay sugayeen maamulkii bulshada reer Garasbaaley, maadaama isticmaalka wadadani lagu qabay dhibaato la xiriirta burbur iyo dayac xumo ballaaran. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay xoojiyaan isku tashiga lagu horumarinaya dib u dhiska iyo bilicda caasimadda.
Maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garasbaaley Baartireedisho meel ku dhow oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahdo Macaani iyo jaamacad la yidhahdo Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Intaa kadib isxilqaankii iyo iskutashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo, ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Garasbaaley dhinacyadeeda midig iyo bidix markii la fiirshaba inay wada laami noqoto. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan, waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan, dadweynaha soo galo bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, si ay waddada ay u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda. Intaa kadib haddii ay u sameeyaan cabbaar, haddii la socdoba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos, saddex boos, afar boos oo beer laga dhigo, deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo. Marka waa mahadsantihiin, waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradood iyo kulligoodba waa howlay u wada dhan yihiin, waanu ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dibaddan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta kasoo muuqanaya maxkamad federaali ah oo ku taala magaalada Washington DC kadib markii lagu eedeeyay fal dambi. Trump ayaa loo haystaa in uu sifo aan sharci ahayn iskugu dayay in uu bedelo natiijada doorashadii 2020 uu ku guuldareystay. Guddi xeerbeegsi ah oo ku sugan magaalada Washington ayaa dacwadiisa dhageysan doono, siday sheegtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Anigoo Saare Gabre ayaa idila socodsiinayay. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.